Mucallimku wuxuu ila dhaqmay si aan caadi ahayn. Taa maxaa gaarsiiyey markaa? Mucallimka ardaygaas uu la dhaqmay. Iskuulka markaan aadayna, macallimadda ama mucallimka wuxuu ila dhaqmay si wanaagsan. Mucallimka iyo mucallimadda isku mid ma aha. Maxaa yeele mucallimadu way naxariis badan tahay, ardayda way u dhimrinaysaa. Laakiin mucallimka waxaa laga yaabaa kelimad yar haddii la yidhahdo ardayga ama waajibkii loo diray uu soo diyaarin waayo, ushiisa inuu la soo baxa. Hadda ka hora waalid wuxuu nooga sheekeeyey qiso qabsatay wiilkiisa dalka Nairobi ay ahayd. Markaasuu dhahay, canug ayaa maalin maalmaha ka mid ah iga xanuunsaday. Markaasuu wuxuu aaday madrasadii Qur'aanka. Mucallimka markuu tagay uu xaadiray, muusan waraysan xaggee ku maqneed, maxaa kugu dhacay, lama waraysan. Wuuna xanuunsanaa ardayga, waalidkan wuu soo wargeliyey. Markaasaa la yidhahdaa, haye, cashirka ka soo bax. Ardayga cashirka wuu aqooni waayey. Subaciyaa lala galay, wuu aqooni waayey. Mucallimku waa xanaaqay, ulola istaagay, wuu garaacay. Ardaygu gelina dugsi ayuu dhigtaa, gelina iskuul ayuu dhigtaa. Kadib gelinkii dambe wuxuu aaday iskuulkii ayuu aaday. Iskuulkii markuu tagay, dadka macallimiinta ee iskuulka ah, in badan macallimiinta Qur-aanka waxay ga duwan yihiin, in badan ardayda way soo jiitaan, way kasbadaan. Taana looga baahan yahay macallimiinta Qur-aanka inay sidaa noqdaan, iyagana ardayda ay kasbadaan, soo jiitaan, ardayda Qur-aanka ay jecleysiiyaan, iyaga isjecleysiiyaan. Marka qaar macallimka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, ardaydeedu anigu ima jecla. Ee ardaydu adigu haddaadan jeclaanin, adiga haddaadan isjecleysiinin, ma iyagaa ku jeclaanayaan? Adigaa lagaa rabaa inaad bartid inay ku jeclaadaan. Taana waxaa ka horeysa horta ko adigu waa inaad jeclaataa iyada. Ayaga markaad jeclaata iyo iyagana ku jeclaanayaan. Iskuulkii markuu aaday, mucallimkii wax barayay ardaygani inay si wax ka yihiin wuu dareemay. Si gooni ayuu ula baxay, wuu waraystay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, ardayga waa xanuunsannahay ayuu dhahay. Haye, wuxuu tala ahaan u siiyey, haye, cashirka ma qaadantaa maadaama aad timaaday, mise xanuunkaada waa zaa'id? Wuxuu yidhi, macalin, xisadeedu waan qaadan karaa. Kadib uu laabtay, wuxuu u laabtay gurigii, hooyadiisa uga sheekeeyey. Hooyo, wuxuu dhahay, macallimadda marka meeshaa uu ka dhiganayo dad muslimiin ma aha, waa dad gaalo ah. Markaasuu wuxuu yidhahda, anigu waxaan u malaynayaa, uu yidhi, midka gaalka inuu muslim yahay, kan muslimkana gaal uu yahay. Markaasaa la dhahay, maxaa ku keentay? La dhahay ardayga waa way wareysatay hooyo. Waxay dhahay, saaka markaa dugsigii ii dirtay, mucallimku wuxuu ila dhaqmay si aan caadi ahayn. Waa xanuunsanaa, waan u sheegay inaan xanuunsanahay, wuu i garaacay oo yidhi. Iskuulka markaan aadayna, macallimadda ama macallimka wuxuu ila dhaqmay si wanaagsan. Marka dhaqanka wanaagsan ma muslimiinta lagu yaqaanaa oo dhan mise gaalada? Marka anigu waxay ila tahay muslimkuna waa gaaloo yidhi, gaalkuna waa muslim. Taa maxaa gaarsiiyey marka? Mucallimka ardaygaas uu la dhaqmay. Marka ardayda madaarista Qur'aanka baranayo waa inaan si wanaagsan aan ola dhaqannaa. Dhaqankeena waa inuu yahay dhaqan aad aad u wanaagsan, inaan iyaga isjeclaysiino, madrasada jeclaysiino, Qur'aanka aan jeclaysiino. Kelimada kale waalidka aan kusoo koobayn iyadan waxay tahay, waalido, waxaad ogaataa maanta hantida qofka uu ku tashanayo waa caruur. Hanti ma aha akoonkaada lacago fara badan inay ku jirta. Ee hantida maanta lagu tashanayo waa caruur. Caruurtaada haddii diinka yaqaanaan, ee diinka ay ku dhaqmayaan, ee tarbiya leeyihiin, ixtiraam leeyihiin, ogow hantida hanti ugu qaalisan ayaa haysataa. Taana waxaa soo saaray waa mucallim ama mucallimad ayaa soo saartay. Mucallimka ama mucallimadda soo saaray waxaa lagaa rabaa ixtiraam fara badan ayay kaa mudan yihiin. Waalidka waa inuu ogaadaa ixtiraamka mucallimadda intuu la egyahay ayay waxbaridda ardaygaadana ay la eg tahay. Marka waalidka hadduusan si fiican mucallimkii ama mucallimaddii uusan u ixtiraamin, hadhow waxaa laga yaabaa ardaygaadii aqoontiisa iyo waxbarashadiisa inay aad iyo aad u liidato. Marka macallimiintana aad iyo aad waa inaan ixtiraamnaa. Waa mahadsantiin waa inaan dhahaa. Nidaamyada macadka ka jira waa in loo hoggaansamaa. Waxay iyaga qorsheeyeen, nidaamkay yidhaahdaan sidaan baa nidaam noo ah inaga, waa inaa aad iyo aad lagu ixtiraamaa. Maxaa yeele waxay rabaan inay soo saaraan arday kalaamu rabbilcaalamiin yaqaano, dhisan, tarbiyaysan, ixtiraam le, adiga ku ixtiraamayo. Haddii adigu macallimka aadan ixtiraamin, goormuu ku ixtiraamayaa wiilka cubadka adiga aad dhashay? Macallimku ma ixtiraamtid adiga, hadhow adigan uu kugu soo afcelinaya. Markaasaa leedahay, wiilkaygu waa caasi.
Ama gabadheedu waa caasiyad. Maxaa dhahay? Adiga ayaa baray cisyaanka. Maxaa yeelay mucallimkii wax barayey ayaa hadalkaa aad ku celinaysa adiga wuxuu isaga rabo maadan samaynaysa. Marka kelmadeedana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.